بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka kan jaraa'id, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka kan inaan uga jeediyo baaq iyo talo ku saabsan beelweynta Galmudug, gaar ahaan cid kastoo ay qusayso iyo guddigii Xamar oo dib u heshiisiinta beeshan, dib u heshiisiintaasoo Nairobi laga bilaabay, dowladda dhexena ay albaabkeeda furtay, Xamarna lagu soo gabagabeeyey qaybtii dhaqanka, qaybtii siyaasaddana loo gudbay, oo hadda carqalad aad u weyn lagu hayo si arrintaas ay u dhicisowdo. Dadka carqaladda ku haya waxaa ka mid ah dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa kulana talinaynaa inay dib u heshiisiintaas beeshaasi ay waddo oo ay dhexdeeda rabto inay ka samaysato oo ay qaranka Soomaaliyeed qaybtay ku lahayd uga qaadato oo ay ku taageerto, in dowladda dhexe gacan ka geysato. Waxaan ka codsanaynaa una jeedinaynaa inaysan ka qayb qaadan kala qaybinta iyo burburinta shirka dib u heshiisiinta qaybta siyaasadeed jooga. Gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaynaa in uusan taariikhdiisa ku qorin beesha uu ka dhashay dib u heshiisiinteeda ay waddo, oo maalintii dhaqanka la gabagabeeyey asagu uu goobjooga ka ahaa oo uu arrintaas gunaanadkeeda joogay, qaybtii shirka, qaybtii dhaqanka lagu gabagabeeyey. Waxaanu ka codsanaynaa una jeedinaynaa taariikhdiisa inuu wanaag ku qorto oo uusan xumaan ku qoran. Waxaan u jeedinaynaa dadka labada qaybood u kala qaybsan, qaybta uu rabo inuu qayb taageero, inuu arrintaas ka joogsado oo uu dadka midnimo uga shaqeeyo. Waa dadkii uu ka dhashay oo ka soo jeeday, gaar ahaanna uu qaranka Soomaaliyeed uu mas'uulka uga yahay guud ahaan. Qodobka labaad, hay'adda CRD oo shir maanta ku qabanaysa oo taariikhdu tahay 23-ka Oktoobar magaalada Nairobi, oo ku marti qaaday shakhsi aan wakiil ka ahayn oo dadkaa dib u heshiisiinta wataay aysan u soo wakiilan ku marti qaaday. Waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaadaan, mar dambana aysan ku tillaabsan ilaa wakiil rasmiya ciddaasi ka samaysanayso. Waxaan rabnoo kale inaan ugu baaqno dadka walaalaha ee gobollada dhexe deggan ee sharafka leh ee aan aaminsannahay in dan guud iyo dan gaar intuba naga dhexeeyaan, inay gacan nagu siiyaan dib u heshiisiintannada oo aysan carqaladannada qayb aysan gacan ka geysan. Ilaa iyo hadda cid aan ku eedaynayno ee dadka gobollada dhexe deggan inay annaga faragelin nagu hayaan ma jirto, laakiin waxaan ugu baaqaynaa walaalahaya inay gacanna siiyaan deegaankaa deggan oo ilaa aanu ka samaysanayno cid naga wakiil ah xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka, cid naga wakiila inta aan ka samaysanayno inaysan na faragelin, bal ay gacanna siiyaan. Waxaanu rabnaa inaannu ummadda Soomaaliyeed deegaanka khaaska ah oo gobollada dhexe iyo qarankaba cid naga wakiila inaan u samaysanno oo aanu isku raacsannahay. Cid aynaan isku raacsanayn in haddii Alla kuu roon yahay naloo marti qaado oo shirarka caalamiga naloo geeyo oo kuwa goboleed naloo geeyo oo kuwa hay'adaha samafalka naloo geeyo, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Cid kasta oo wadda, cid kasta oo wadda waa uga digaynaa, waa ugu naseexaynaynaa.
Inay arrintaas naga daayaan. Waxaanu rabnaa inaan carabka ku ballaarino ninka odaga ah oo hay-adda CRD Galmudug inuu mas-uul ka yahay ama uu magaceeda ku hadlo ay ku marti qaadeen. Dadka Galmudug wakiil kama aha, wakiil kama aha. Haddaydnaan ogeyn ogaada, haddaydna ogeydeenna gacanta kala baxa, waa idiin roon tahay. Haddaydnaan sidaa yeelin, ciddii idin soo dirsatay baan dacwadiinna u gudbin doonaa haddaad hadda kabacdi ku tillaabsataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixintii shirka jaraa'id loo qabtay waa muhiimkeedii waxaa ka hadlay Cali Xaashi Maxamed Sahal. Waxaan anugu ka hadlayaa laba qodob, maadaama aan ka mid ahaa guddigii East Africa ka tegey ee u baxay nabadeynta ee tegey Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa dowladda ku-meel gaarka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, shir dowladda federaal, dowladda ku-meel gaarka, dowladda federaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa aan u sheegaynaa oo aan leenahay gobolka Mudug, Galmudug, waxaa ka jira khilaaf wax qarsoon maahan. Muddo sanaduu soo socday, shir badan ayaana la qabtay. Midkii ugu dambeeyey waxa weeye midkii hadda wasiirka iyo xildhibaanadu ay ka qayb galeen, kaasoo lagu dhameeyey dhaqankii in la ansixiyey Galmudug, loona gudbay siyaasaddii in la xaliyo, laguna ballamay in loo yeero labadii hogaamiye oo Maxamed Cabdi Cilmi iyo Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid. Waxaan leenahay barnaamijkaas socda iyaan la majaxaabin, ha loo daayo odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii uu hogaaminaya Cabdinaasir Jaamacseed oo Xamar fadhiyey oo suldaanka oo ku jiray muddo 9 bilood ah, haddana gabagaba ay u tahay. Wasiirka waxaan leenahay ballanqaadkii aa samaysay shirku markuu dhacay oo siyaasadda loo gudbahayey, ballanqaadkii aad samaysay inaad arrintaas aad fulinaysid ka dhabee. Intaas ayaan leenahay dowladda kumeelgaarka. Waxaan kaloo la hadlaynaa dowladda federaalka, waxaan kaloo la hadlaynaa CRD. Waxaan leenahay waxaa ka shaqaysaa nabadeynta, waxaa ka shaqaysaa ummadda Soomaaliya in la isku keeno. Waana ogtihiin Galmudug in khilaaf ka jiro, laba maamul ka jirto. Waxaa xaq u lahaydeen inaad labada maamul u yeertaan haddaad khilaafka aad dhammaynaysaan, laakiin qayb ka mid a haddaa u yeertaan khilaafka ayaa sii siyaadiseen. Arrintaasna waxay dhib ku noqonaysaa gobolka Mudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan keliya oo rabaa inaan noqdo yar keliya aan ku darsado. Sida odayaasha iga horreeya u sheegeen dowladda dhexe, sida ay u sheegeen CRD, hay-adda dib u heshiisiinta, ma arka dib u heshiisiinay tahay hay-addaasi isku dirnay taan arkayaa. Sababtay tahay caalamka waxaa lagu yaqaanaa dib u heshiisiin in laga soo bilaabo salka ugu hooseeya. Dowladda dhexe dhibaatada ay ku tahay ma u arko inay sama ka shaqaynaysa, inay dhibaato ku tahay ayaan malaynayaa. Hal sano iyo muddo 4 bilooda ayaa Galmudug dhibaato ku jirtay. Dhibkaa ay ku jirtayna dowladda dhexe indhaha unbay ka fiirsanaysay. Madaxweynaha waan is aragnay kal hore markuu Nairobi yimid, waana u sheegnay Galmudug dhibaata inay ka dhex jirto, wuxuuna naga ballan qaaday inuu wax ka qabanayo. Ma aysan dhicinin. Waxaan leenahay inaan haddii Alle kuu ron yahay gobollada dhexe dadka ku nool, waxaan leenahay walaalayaalow, inaad noo kala hiilisaan xaq uma lihidin, inaadna kala dhicisaan baa xaq u leedihiin, inaadna heshiisaan baa xaq u leedihiin oo heshiiskayaga dalabtaan oo ka shaqaysaan. Waxaan leenahay shirka Nairobi ka furmay looma dhamma, bal iska daaye 100% ma hayaan shacabka Galmudug. Ninka ka socdaa oo magaceeda ku hadlaya Cabdi la yidhaahdo 100% ma hayo. Waxaan leenahay dowladda ogow shirka isagaa looma dhamma. Waxaan leenahay Central Somalia, Soomaaliya oo dhan ee ogaada looma dhamma. Waxaan leenahay CRD iyo hay'adaha soo dirsaday shirkaa looma dhamma, wal iska daa looma dhamme, 100% ma hayaan. Waxaan leenahay nadaaya intaan isxalinayno. Haddaad xalka yaga ka qayb qaadan kartaanna nagala qayb qaata walaalayaal, waa idin rabnaa. Haddiina nagala qayb qaadan karina nadaaya walaalayaalow, hana isku kaaya dirinina, dhibaatana ha ka shaqaynina. Shirkaa isaga ayaan leenahay wax ka soo baxayaay waa wax aan meelna gaarin wey, waa wax dadka lagu dulminayo wey, waa wax dhiil loogu talagalay in dhiil lagu kala qaato wey, ma ahan heshiis. Sidaasaan leedahay. Waad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu khayr.